Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 5 bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Taariikhdu waxbay qortaa. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu weerar ku yahay madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ilaa 48 saacadood ee ugu dambeeyey uu ku naawilayaa inuu awood military ku wiiqo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Markaan ku leeyahay taariikhdu waxbay qortaa, waxaa xusid mudan sanadku markuu ahaa 2012, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed isagoo aan qaranka Soomaaliyeed dhaawac gaarsiin, ummaddii uu madaxweynaha u ahaana si wanaagsan u hagay, ayuu qaab sharaf leh xilka ugu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Maalintaasi Xasan Sheekh wuxuu aad u ammaanay, weliba ku celceliyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu maalintaasi noo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh wanaagga, sharafta madaxweyne Shariif uu leeyahay. Wuxuu carabkiisa ku badinayay: "Waa saaxiibkay hore, waa saaxiibkay maanta." Bal munaafaqnimada Xasan Sheekh ayay tani qayb ka tahay. Muxuu lahaa 2012?
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa saaxiibkay, waa saaxiibkaygii shalay, waa saaxiibkayga maanta, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkayga berri haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku ammaanayaa oo aan ku hambalyaynayaa isbeddelka taariikhiga ah ee intii xukunka uu hayay Soomaaliya ka dhacay. Waa arrin taariikhda Soomaaliya ay xusi doonto, magaciisuna mar walba uu ka muuqan doono taariikhda Soomaaliya, inuu nasiib u yeeshay inuu hirgeliyo arrinta maanta dhacday dalka inay ka dhacdo.
Ninka uu sidaa noogu ammaanay ayuu maanta duulaan ku yahay. Wuxuu naga dhaadhicinayaa horu socodka iyo dowladnimada inuu diidan yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, isagana uu yahay nin wanaag iyo horumar dalkan la doonayo. Bal waxaan dul istaagi doonaa qaladka muuqda, dhabarjabka siyaasadeeda Villa Soomaaliya iyo munaafaqnimada madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre wacdaro ayuu ka dhigay magaalada Muqdisho. In ka badan 16 saacadood ayuu dowladdii federaalka oo hubkii ugu dambeeyey adeegsanaysa, ciidankii qaranka oo qabiil walba leh iska dhiciyey, ka adkaaday, kuna kalifay dowladdu inay wada hadal qaadato, jilbahana dhulka ay dhigato. Taasi waa taariikh aan marnaba la iloobi karin. Doorkii beesha Habargidir meesha waa laga waayay. Taariikh xumada Habargidir ku dhacday dagaalkii shalay weligeed xitaa kama soo kabsanayso. Ma ogtahay hamigii siyaasadeed ee Habargidir ay lahaydna waxay noqonaysaa mid aanan natiijo lahayn. Ka warrama haddii Murusade guulaystay oo Xasan Sheekh ka adkaaday, Habargidir xalay in ay sawir la gasho ayaa Xasan Cali Khayre ugu tagtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan bal dul istaagi doonaa Habargidir sabaayad diyaarinaysa iyo Murusado dagaalamaya. Sabaayadda u diyaariya, ciidanka hala gaarsiiya cabitaan. Maxaa taariikh xumadan Habargidir ku kalifay? Maxaa sidan ka dhigay? Sawtii Muqdisho loolan iyaga iyo Abgaal u dhexeeyey uu jiri jiray. Murusade awooddooda 2026 iyo saamaynta ay ku yeelan doonto siyaasadda iyo isbeddelka dalka ayaan sidoo kale iftiimi doonaa. Cadaadiskii beesha caalamka laba iyo saddex iyo afar aan ka dhihi doonaa. Bal madaxweyne Xasan Sheikh oo cashar lama iloobaana dagaalka kala kulmay, maanta wuxuu daadguraysanayaa meydadkii ciidankii uu lumiyey, uu Shariif Sheekh Axmed ku weeraray. Maanta waa loo ogolaaday inuu meydadkiisa ka qaato Mirinaayo. Xaalku waa isku egyahay, arrintuna way muuqataa. Hadal uu yidhi Fahad Yaasiin ayaa maanta dhaboobay, agaasimihii nabadsugiddii sirdoonka qaranka. Bal inuu ninkaa ahaa nin sirdoon dhammaystiran oo wax badan fahamsan, in laga faa'iidaystana mudnaa. Wuxuu sheegay sanadkii lasoo dhaafay 2025 bilowgiisa in ugu dambayn maanta aanu aragno. Miyaynan xoog ogaalnimo ahayn? Taariikhda wanaagsan iyo aqoonta sirdoonka ee Fahad Yaasiinna waan iftiimi doonaa.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Fadlan YouTube-kan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn hore noola joogtayna, waa kaaga mahad celinaya. Mahadsanid. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Afeef, anigu wariyaan ahay, xaqiiqdaan iftiimiyaa, runta kama gambado, wixii jiraan sheegaa. Aniga shaqadeyda waxay ugu xiifay. Qabyaalad ma qoro, maxaa yeelay shaqadeyda maba ahanba. Aniga siyaasiga iyo siyaasaddan ka hadlaayo waxba igama gelin abtiriska siyaasiga iyo qabiilku ka soo jeedo. Hadduu abtigaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu in adeerkaa yahay, intaasba hadduu aniga ii yahay, taa shaqadeyda ma aha. Sidaa darteed warbaahinteedu mar kastaba runta iyo xaqiiqday u taagan tahay. 5-ta bisha lixaad ee Juun sanadka 2025 waa markii labaad oon hawada ku kulan. Soo dhawaada. Dagaalkii Muqdisho ka dhacay taariikhuu dhigay, taariikh waa taariikh lama iloobaana, taariikhdana lama dabooli karaye. Dagaalkaasi waxaan ku barannay Murusade iska dhicinaya dowlad iyo Habargidir sabaayad u diyaarinaysa oo cunto iyo cabitaan u geynaysa. Haddaad ogeyd awooddii Habargidir laga baqi jiray Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo, taariikh xumada dhacday waxayna tustay in siyaasiyiintii Habargidir xishood, ciidan la'aan iyo garab la'aan awgeed ay hotollada ku dhuntaan. Ka warrama hadduu Xasan Sheekh intuu yase yiri xataa hal Cabdibilayaan loo dirin. Waa Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaare soo noqday, waa Cabdiraxmaan Odowaa, lafdhabartii Xasan Sheekh Maxamuud ka soo go'ay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Doctor Kofi. Tolla'aanaa ku dhacday, tolla'aan. Habargidir maxaa sidaan ka dhig? Maalin kastaba Habargidir inay taariikh xumadan ku dhacaysa waxaad ka dheehan kartaa maalintii ay Habargidir danahoodii u dhigeen in qof kale ay dhisaan. Habargidir hadda Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu dhigay maanta waa tusaale cad waaye oo aanan muran kale la gelin karin. Taariikhdii dalkuu ka reebay, awooddii koonfurtuu ka reebay, miisaankii siyaasadduu ka reebay, tii ciidankana waa ka reebay. In maanta Howlwadaag Baramudo ay xirato Murusade oo ay Murusade maanta albaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya seven la istaagaan oo hubkii qaranka lagu weeraro oo 16 saacadood iska difaacay ciidankii qaranka, garab aynan helin, cid usoo gurmatay ma jirto. Ugu dambaynna dantu ay kaliftay in wadahadal iyo baryo loola tago: "Walaalayaalo, walaalayaalo, curadka wiyaa tihiin, madaxweynuhu waa qaldama, ha ku dayanina." Waa lasoo tuuray. Habargidir kadib xalay waxa ay soo aaday inay sawir la gasho Murusado guulaystay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Cabdi Qaybdiid, waa Cabdiraxmaan Odowaa, waa Doctor Kofi, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Maxamed Xuseen Rooble. Raggii dhammaa ee aanu islahayn madaxweyney noqonayaan 2026, dagaalkii shalay aa dhulka geliyo. Wallahi siyaasiyiinta mucaaradka miisaankooda wuxuu ahaa Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed. Hadda ciyaartu waa laba geesood, waa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, waa madaxweyne Murusado ah ama madaxweyne Abgaala oo hartay Abgaala. Siyaasaddii iyo taariikhdii Habargidir waxaa dhulka la galay kuwa u niikiya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkii bay niyo jebiyeen, ciidankii Habargidiraa la niyo jebiyey, dhalinyaradii Habargidir baa la niyad jebiyey. Faa'iido iyo khasaara waxay leedahay in loo niikiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Habargidiraa nooga jawaabaysa bal hadday faa'iide haystaan iyo hadday khasaare haystaan. Dagaalku markuu dhammaaday, Xasan Cali Khayre libaax bannaanka fadhiyo oo ushiisii wata ayaa xalay inta loo tagaa la yidhi: "Xasanow, aan sawir kula galno, aan sawir kula galno." Inna lillahi wa inna raajicuun. War Murusadow, mar labaad allay lehe, geesi dad iyo deegaan maanta ku loolami karaa tihiin. Anigu munaafiq ma ahi, wixii jira waan sheegaa. Waayahay, intaa kadib madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waa ka adagnahay, waa ka adkaan doonaa, waa jabay, waana la dhammaystiri doonaa. Marnaba rajadaadu yaysan gelin Xasan Sheekhaa tiisa u hirgelaysaa.
Horena waan idinkugu sheegay, isla weyniga iyo kibirka tabar la'aan u keena. Madaxweynihii damacsanaa inuu dalka afgembi ku qabsado, Murusade, wuxuu la dagaalamaya 16 saacadood Soomaalida kale intaan la gaarin. Ma nin baramuudo 16 saacadood wax ka qaba waayo miyaa maanta hawaysan kara inuu qarankii Soomaaliyeed xoog ku haysto? Waa habeenkii xalay aa tagay ceebihii dhacay hadda in hubkii dowladda kaydka u ahaa inta bannaanka loo soo saaray, muuqaal isaga soo duubo, la yidhahdo ciidankan hubka dhigisaan ku samaynay, waxaynu ku soconnaa Mirinaayo, degmada Cabdicasiis, 8-da fiidnimo. Waa xalaya. Hadduusan Shariifiisa soo dhiibin, tilaabaan ka qaadaynaa. Dhubuq dhubuqda hore dhaban haysta bay leedahay. Waa lagu ceeboobay, waana lagu fashilmay. Waxaan wax lala yaaba ah oo taariikhda aynan marnaba ka bixi doonin, Xasan Sheekh 2012 sootuu noo ammaanay wanaagga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, noo sheegay, nooguna sheegay inuu yahay nin aad u qiimo badan. Maxaa dhacay? Waa qayb ka mida munaafiqnimada waay, munaafiqnimada qayb ka mida waay. War miyaynan ahayn dad saaxiibo ah oo muddo arrimaha siyaasadda ku jiray? Yes, waa qayb ka mida munaafiqnimada. Bartaa markay arrintu marayso, ummadda Soomaaliyeed maanta waxay kale og yihiin, ay u wada jeedaan xaqiiqda dhabta ah iyo jihada dalka uu jiro. In Xasan Sheekh xabad lala hor istaago shalay waxay guul u ahayd qaranka Soomaaliyeed, waxay horumar u ahayd dowladnimada Soomaaliya, waxay soo afjartay qar iska tuurka, waxayna fashilisay damcii madaxweyne Xasan Sheekh. Xabaddii shalay xal bay keentay, maanta waa ceebaysan yahay. Ummad Soomaaliyeeduuna hor imaan karin, beel caalam ayuuna been u sheegi karin, dimuqraadiyad ayuuna sheega karin. Xabaddii shalay xal bay keentay, waana la isbartay, waana la kala adkaaday. Maanta meydadkii Xasan Sheekh ciidankii uu ku weeraray Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta loo oggolaaday inay ka soo qaataan Marinaayo. War Shariifku waa balaayo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa balaayo. Mar haddaa dagaal la yidhaahdo, haddaad xasuusataan maalmo ka horaan waxaan idiin sheegay, haddii Muqdisho lagu dagaalamo, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa la kala adag yahay baan ku waana ogaa in Shariif iyo Khayre ay ka adkaan doonaan Xasan Sheekh. Maantana waad ujeedaan halkay arrintu taagan tahay. Si kale oo miirka loogu soo celi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro oo aanan ahayn in la tuso awood ciidan. Laba arrimood baan idiin sheegay: inuu gaalada ka cabsado oo gaaladu ay amar soo saaraan oo cadaadiska Maraykanka uu yimaado, iyo in xabad ay Muqdisho ka dhacdo. Labadaas midkood ayuu miir ku yeelanayaa madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaahay wuxuu qadaray labadii mid ka mid a dhacday. Gaaladu waa soo daaheen, xabadaa Muqdisho ka dhacday, miirkiina waa usoo laabtay. Hadda waxaa qasaba oo aan la aqbali doonin xitaa in qiil iyo waxu loo raadiyo in talada dalka dhulka la dhigo, la ogolaado in doorasho heshiisa dalka uu ka dhaco, horena loo dhaqaaqo. Doorasho kale oo kilkisha lagu wato oo shaqaynaysa ma jirayso, ma jirayso. Waxaan arkaya dad goodinaya, waa la soo abjarayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa loogu tagayaa Marinaayo. Calaa casho tani ka soo baxday lamid tahay in Shariif inta loogu tago meel lasoo qabto, calaa cashoo tini ka soo baxday lamid tahay. Shariif waxaa la jira shanta Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shanta Soomaaliya la jirta. Annagaa la jirna, anigaa la jira, adigaa la jira. Warkan waa cadyahay, anigu hadalka lama gabado. Shariif Sheekh Axmed sida uu Xasan Sheekh ugu guuldaraystay Axmed Madoobe iyo Dani ayuu Shariifna ugu guuldaraysanaya. Kooxda maanta noo sheegaysa in Shariif Sheekh Axmed laga adag yahay waa kuwii shalayna lahaa madaxweyne Xasan Sheekha Daarood ka adkaa. Waxyaabaha aan la yaabay tana xitaa qayb ka ahayd. War goormuu Xasan Sheekh Daarood ka adkaaday? Miyuusan ahayn ninkii Raaskabori lagu soo jebiyey? War miyuusan ahayn ninkii markuu Axmed Madoobe weeraray ciidankiisii Kenya loo geliyey? Inna lillahi wa inna raajicuun. War dadku xataa ma xishoodaan. War dagaal Xasan Sheekh uu Daarood la galay uu ku guulaystay ii sheega. War miyuunan Gada intuu tagay intuu dhiig daadiyey wacdara soo laguma soo dhigin? War maniyuu Jubbaland uu hirgashay? War bal Ilaahan idinku dhaariye arag kuwa maalin kasta ummadda u sheega madaxweyne Xasan Sheekh. Kuwa waxay ku leeyihin waxaan Xasan Sheekh ku taageernay, Qabyaalada ku weyn waxay ku leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku taageernaa Daarood oo ka adkaaday. Anigu waa yaabay, waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, meeluu Xasan Sheekh intuu Daarood kula dagaalamay Daarood looga adkaadaan soo waayay. Maantana waxay iga dhaadhicinayaan Shariifkii qaranka oo ay shanta Soomaaliya la safan tahay ayuu Xasan Gurgurta ka adkaanaya. Waa maya, waa maya, waa maya, waa calaacasho tani ka soo baxa. Madaxweyne Shariif waa dulqaad badan yahay, waa dal jecel yahay, waa dowladnimo jecel yahay. Hadday xabad noqotona dagaal waa isaga filan yahay. Xasan Sheekh dibandaabyada iyo khiyaanada iyo munaafiqnimada waa u soo dhamaatay. Bal ninkan kelyaha weyn leh ee la yidhahdo Macali Mahdi, beenta iyo barabagandada iyo odaga Muungaab la yidhahdo calooshu ay ka horrayso, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay difaaci karaan oo ay dulmi Muqdisho ugu hay karaan, bal Axmed Macalin Fiqi iyo Macali Mahdi iyo Muungaab iyo afarta u soo hartay Xasan Gurgurte ha ka difaacano. Dalkan doorashuu aadayaa, doorasho weliba wada ogolow aadayaa. Fahad Yaasiin waa taliyihii nabad sugidii sirdoonka qaranka, waa nin aad u aqli badan oo sirdoon dhaba oo aanu yeelanno wixii ka dambeeyey 1991. Wallahi Fahad Yaasiin uu ahaa. Dhowr mar baan waxaan aragnay waraysiyo uu bixiyey oo dhab noqday. Waraysigii 2022 mudane Fahad Yaasiin wuxuu yidhi arrinta kiiskii Farmaajo lagu haystay ee dilalka Ikraan Tahliil, Injineer Yariisow, cidda dishay talada dalkay hayaan, mana laga yaabo kiiskaas in dib loo furo. Waraysigaasi marka laga qaadaya Xasan Sheekh dalka 3 bilood oo joogay, waa la yaabanay. Wallahi billah waa la soo qabanaya qofkii Ikraan dilay, wallahi Cabdiraxmaan Yariisow ninkii dilay waa la soo qabanaya. Fahad Yaasiin intuu noo sheegaa soo baxa. Fahad Yaasiin mar kaluu nala hadlo wuxuu yidhi doorasho gacantaaga ayuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalkan ku joogo ama uu ku dhigo. Wuxuuna noo caddeeyey doorashada Baydhabo ka dhici doonta ayuu hadda ka hor xitaa noo sheegay. Markii ugu dambaysana wuxuu yidhi Xasan Sheekh isagaa dagaal qaadi doona, isagaana ku duuli doona uu yidhi siyaasiyiinta mucaaradka. Waddo aan military ahayna Xasan Sheekh Maxamuud iskuma dayi doono, waana looga adkaan doonaa buu yidhi, mucaaradkaana uga adkaan doona, waana loo diyaar garoobo buu yidhi. Bal Ilaah idinku dhaariye arag, dagaalkii waa dhacay, waa laga adkaaday, waana looga guulaystay. War maskixiyan nabad sugid nin soo maray oo ka aqli badan Fahad Yaasiin anigu ma arag wixii ka dambeeyey burburkii dalka. Aan aragno xaaladdu meesha ay ku biyo shubato iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda dalka. Muqdisho waa gelgelinaysaa, daqiiqad kasta wax kasta ayaa isbedeli kara. Aniguna halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaaye. Daawade, YouTube-kan subscribe kuu saaran yahay. Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddii jawaabtu maya tahay, hadda subscribe saaro si aynan ku sigin barnaamijyada aan halkan ka soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.